Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, ayaa tababaru furay qaybta xisaabaadka, gaar ahaana qaybta hantidhowrka gudaha ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkan oo socon doona muddo 5 cisho ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska tababarada ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkan ayaa ah mid noociisu cusub yahay, islamarkaasina door weyn iyo kaalin ka qaadan doona habsami socodka shaqada hantidhowrka gudaha ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bixinaya khabiir ku takhasusay arrimahaasi. Ugu horeyn furitaanka tababarkan waxaa ka hadlay Fu'aad Maxamed Jaamac, agaasimaha qeybta tababarada ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale Axmed Nuur oo ah khabiirka tababarkan bixinaya, iyagoo ka warramay duruusta iyo sidoo kale casharada kala duwan ee tababarkan ay ku qaadan doonaan xubnahan loo furay.
Runtii tababarkan wuxuu inoo bilaabay maanta oo Sabti ah, waxaanu inoo dhammaanayaa 5 cisho kadib. Waxaan runtii doonayaa halkan in Ilaahay ka soka inaan uga mahadnaqo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe, oo runtii markii aan usoo bandhigay in xafiiska in tababar loo baahan yahay, isla markaana annual action plankii tababaradii ku jiray aan usoo gudbiyey, weliba aan priority-ga siiya xafiiska auditka, runtii igu raacay markii aan u sheegay in runtii waan uga mahad celinayaa agaasimaha guud inuu accept gareeyey codsigaygii, isla markaana runtii uu yidhi, "Adigu weliba qof khabiira soo kaxee doon," uu shaqada runtii sideeda iigu madaxa ii sii daayey. Waana runtii guul weeyaa runtii, waanan ku kalsoonahay runtii kanoo qura inaad qaataan maaha, in tababaro kalena runtii nii soo dayn doona agaasimaha guud. Mar walbana uu jecel yahay runtii inuu dhalinyarta amaba shaqaalaha Baanka Dhexe xirfadooda runtii inuu kor u qaado. Ugu dambeyn waxaan rajeynayaa Axmed ama Axmed Nuur oo ah facilitatorka tababarka bixinaya, tababarkan ah internal auditka, inaad si fiican uga faa'iideysan doontaan. Axmed soo horeba kulley inuu igu sharaxay waa khabiir ku takhasusay auditka, World Bank la shaqeeyey, isla markaana bangiga agaasimo waaxyadoo dhan runtii tababarada soo siin jiray. Waana ku kalsoona runtii tababarkiisa. Report ka soo baxa runtii aad ku qiimeyn doontaana waan la wadaagi doonaa runtii agaasimaha guud iyo madaxda bangiga dhexaba. Aad iyo aad baan runtii idiga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina.
Internal audit training baa maanta sameyneynaa. Internal auditka training aan sameyneynaa waxaanu aan u sameyneynaa in xirfadda kor loogu qaado hanti dhowrka gudaha ee bangiga. Waxaan rabnaa inaan markaa uu trainingku uu ahaado sidii ay u qaban lahaayeen shaqada hanti dhowrka iyaga oo isticmaalaya international audit internal audit standardska. Sababta aan u leenahayna waxa weeyaan, Somaliland waxay ku jirtaa hayaan. 10kii ugu sane ugu dambeysayna waxay u hayaamaysay in ay dabaqdo oo isticmaasho international standardska, hadday tahay IPSAS oo ah International Public Accounting Standardska, ama hadday tahay International Audit Standardska oo hanti dhowruhu hadda ka shaqeeya, hanti dhowraha guud, iyo International Internal Audit Standardska oo hadda ay ku shaqeeyaan hanti dhowraha Wasaaradda Maaliyadda. Waxaan rajaynaynaa hanti dhowraha gudaha ee bangiga Somalilandna inuu dabiqi doono xirfadda iyo aqoontaana uu traininga ka heli doono.
Geesta kalena agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, ayaa halkaasi ka hadlay kana waramay muhiimadda ay aqoonta iyo kor u qaadidda aqoonta shaqaaluhu ay u leedahay howlwadeennada Baanka Dhexe, isagoo la dardaarmay howlwadeennada loo furay tababarkan.
Waxaa aada iyo aad aan ugu faraxsanahay aan mar waliba jecelahay in la dhiso shaqaale weynaha baanka. Qofku isagoo aqoontii leh, haddana wuxuu u baahan yahay in khibrad saa'ida la siiyo ama capacity building loo sameeyo, shaksiyan qofka in loo dhiso. Waxaa la yidhahdo trainingka ama tababarku ama dhisidda qofka in la dhiso waa mid aada u muhiima, qof waliba u baahan yahay. Marka qofka in la dhisaa, weli professionkiisa loo dhisaa, waxduu ka shaqeynayo, waa mid aada iyo aada u muhiima. Waa run, markii hore dee waxaynu ahayn shaqaalaha auditka oo waxaynu ka shaqeyn jirnay qeybta auditka si waadixo qurux badan. Iminkana weli waxaynu doonaynaa inaynu isa sii dhisno si aynu la jaan qaadno qaabka ay dunida ugu shaqeyso audit systemka. Shaqaalaha kuwan auditka oo keli kuma eka trainingkaynu sameynayno, dhammaan waaxaha sanadkan ay ugu jirto trainingkooda waan u dhamaystiri doonaa hadduu Alla idmo.
Waxaynan u keeni doonaa macallimiin khibrad leh sida Macalin Axmed iyo macallimiin lamid ah, insha Allah. Qeybta trainingkana waxaan ku bogaadinayaa shaqada inaa halka kasii wadaan, siina labalaaboodna ku mahadsantahay sida quruxda badan aad imanka wadaan. Waxaan in yaroo dardaaran ah aan u raacin lahaa qolada auditka. Qofka markii wax la fahansiiyo ama wax la baro ama khibrad loo kordhiyo ama capacity building loo sameeyo, waa in wixii laga faa'iidaa. Wuxuu helay ama khibraduu helay waa in laga faa'iidaa. Maaha intaad inaad jeebadda ku ridato oo aad fahantay oo trainingka markaad qaadato iska fadhiisataa maaha. Waa inaad baanka dib ugu soo celisaa, waa inaad baanka uga faa'iidaysaa. Marka insha Allah training oo keli maaha qaybta audit, system ahaan ayaan haddana u dhisaynaa. Oday Buuni dhexsanadaha kasii hor sida quruxda badan oo u shaqeeyo. Waxaan ku ballansanayn xitaa qaybta IT systemka inaan ka dhiso, hadday combyuutarro cusub noqoto, marka oo kuwii hore qaar ka duwanna loo keenay, ka xawaaro dheereeya, ka capacity fiican, oo nidaamyadii iminka combyuutaradii ugu dambeeyay dunida isticmaalaysa. Marka insha Allah qaybtani waa qaybta lafdhabartu ah baanka dhexe. Maalinba maalinta ka dambaysa intaanu keliya kuguma joojinay, waa la dhisi doonaa ilaa iyo ay ka gaadho heerkii loogu talagalay ama loo baahnaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.